Xagga waa su'aalaha. Waxa kaloo iyo agaasimayaashu way mahadsan yihiin. Waxa kaloo aan arkaa qandaraasyo fara badan oo aan la shaacin baa jira oo la qabto aan anag nidaamkii sax ahaa ku marin baan arkaa anigu. Taa waa ka jawaabi doontaan haddaad doonaysaa, waan sii taaban karaa specifically. Waxa kaloo aan arkaa qandaraasyo hore oo inta waqtigii ka dhacay iska sii socdaana qaranka oo aan loo jadiidinna way jiraan. Oo waxaad arkaysaa dowladihii kala dambeeyey unbaa la kala wareega uun. Mar dambe oo la jadiidiyo ama lagu noqdo ama muwaadiniinta dib loogu soo celiya ma jiro. Qandaraasyadana waa dee haddii aa u baahataana waa sii sheeg sheegi karaa. Intaasaan kaga gudbayaa.
Horta dee aad wax noo sheegtaabay ahayd waxqabadkaagii oo aanu ka jawaabno, wax ku weydiino. Waad nagu soo mataxday, annakii maad yara buufisay, na buufisay yeelkeedee. Nin weyn baa tahay oo waadna hor dhigtay. Anigu waxaan ku su'aalayaa un, qandaraasada marka laydinsoo la doonayo, dowladdu ay shaashanayso wax, sidee baa loo galaa? Sidee waxba loogu qoraa? Sidee baa mayntiinan baa guddi ahoo samaysa, guddoomiye, mise cid kalaad la abaashataa? Qandaraas baan yaro wataa, dee ma haysaan wax qandaraas ah? Bal noo sheeg.
Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba waa salaamaya. Maxay tahay dhalinyarta la socotaa ee qaranka, shaqadii qaranka haysa. Guddoomiye, anigu laba su'aalood baan qabaa. Hay'adda shaqaalaha waxa ka dhex socda dhisme. Dhismaha maxay tahay waxaan ognahay inaan la baahin, iminkana warta uu istaagay, uu maqlayaa. Horta inaad maxay tahay aad warbixin naga siisaan baanu doonaynaa. Su'aasheeda labaadna waxa weeye mashruucan timirta ee ciidamada. Mashruuca maxay tahay timirta ee ciidamada waxaa soo codsaday oo waa baahisan horta, oo isaga maxay tahay waa soo bandhigteen. Se maxay tahay sida aan warka ku hayno waxaa mashruuca qaatay. Mashruuca marka la faafiyo, mashruucu wuxuu leeyahay dee limit buu leeyahay. Ciddii limitkaa maxay tahay dhadhaweysa unbaa qaadataa. Laakiin waxaan ognahay in limitkaa ciddii ugu sarreysay ay qaadatay, oo waxay tahay tusaale ahaan oo kale tenigii ay ku qaateen $200. Kaa laftiisa inaad nooga jawaabtaan ayaan doonaynaa. Oo labadaas su'aalood baan idin weydiinaya. Waa mahadsantihiin.
Haddii Cali buu ahaa magacaagu, Siciid, Siciidow ahaad, waxaa tiri qandaraasyo badan oo la baahin baad weydiisay oon la shaacin oo la bixiyo, iyo qandaraasyo socda oo aan hore u socday oo aan la cusboonaysiin iska socda. Labada arrimoodba waxa weeye waa waxbaa wax waa ka jiraan. Sababta waxa weeye waxaa jira mashaariic fara badan oo socda oo aan la baahin, oo sida waxaa laga yaabaa dhakhtarkan weyn ee Hargeysa oo kale Taiwan baa bixinaysay, lama baahin. Waxaana yani loo daayey criteria-da ama qualificationka dadka qaadanaya ayaa waxay yihiin dad aada professional u ah oo lagaba yaabo imkaaniyaadka iyo alaabta, ma garanaysaa, wixii qalabka looga baahan yahay inaanay halkan dalka suurtagalka u ahayn. Waxaa kanoo muhiima quality-ga kaa keliya maaha. Dhakhtarka Burco oo kale waa laga yaabaa oo Imaaraadku dhisayo in loo daayo Imaaraadku ya, iyadoo loo danaynayo bulshada, iyadoo loo danaynayo inaan Soomaalidu dee in iyaga la yiraahdo dhisa oo miftaaxa noo dhiiba. Marka waxaa jira qandaraasyo noocadda loo qiimeeyo way jiraan. Waxaa jira qandaraasyo waa run naga horreeyey oo yani ay socda, kuwaa socda waxa weeye inaan mar dabaad xayeysiino, inaan markana xayeysiino waxa weeye waxay nagu noqotay marmar inay dee adkaato. Sababta waxa weeye iminka Baligubadla waxa ka socota waddaa ka socotay, way naga horreysay waddada socotay. Nin baa imkaaniyaadkiisii oo dhan duldhigay, qalabkii duldhigay, shaqaalihiisii joogaan, extension baa lagu samaynaya. Suurtagal maaha in haddana ninkii la yiraahdo xamaamkaaga ka ururso, in halkii uu ka waday isaga extension loo sii sameeyo. Waxaa ku jirta xanaanada dee qofka yani muwaadinkaa ee contractga markii hore si sharciga ku helay in ma garanaysaa Dee loo sii daayo, sii wato. Continuation baa la yidhahdaa. Tan su-aashii saaxiibkay Shaadna waxaan Yuusuf baan ku wareejinayaa. Yuusufow, waad aragnay, waxaan kugu sheegaynaa dhismahaas waa la joojiyey. Guddiga qandaraasyadu go'aan buu ka qaatay, waana la joojiyey. Haddeerna wax dhismo ka socdaa ma jiraan. Marka concernkiina iyo dee dareenkiina aad qabtaana waanu gaarsiinaynaa xafiiska haddii la yidhaahdo. Ta timirta 230 baa lagu bixiyey, laakiin waxaa nasiib wanaaga raggii bixiyey, dadkii bixiyey, waxa weeye habka loo bixiyo Yuusuf baa sharaxi doonaya, laakiin waxay ka mid ahaayeen Nadre iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf, raggii bixiyey oo waxa weeye guddidii loo saaray hawshan oo qiimaysay ayay ahaayeen, inkastoo ninka qaatay uu ahaa kuwii horeba u qaadan jiray. Marka
Dhammaan xubnaha guddida joogtada Golaha Guurtida waan salaamaya. Haddaan ka jawaabo su-aashii xildhibaan Shaadh ahayd sida ay u baxaan qandaraasadu. Qandaraasyada, sidaad ogtihiin, marka hore waa lasoo xayeysiiyaa. Siduu xeerka iyagu dhigayo, marka lasoo xayeysiiyo muddaa loo qabtaa. Muddadaasi markay dhammaato, laga yaabo inay 2 week ama 3 weeks noqoto, shirkadihii soo xaraystay ayaa short list loo sameeyaa si nidaamka cadaaladda loo ilaaliyo, daahfurnaanta loo ilaaliyo. Shirkadaha soo xaraystay waqtigii loo qabtay, deadline-kii way kasoo wada xaadirayaan. Markay soo fadhiistaan hortooda ayaan ku furnaa annagu. Markaan hortooda ku furno, selling price-kii baan halkaa ku qornaa. Waxay halkaa ka arkayaan shirkadda ugu dhow price-kii. Markaanu mid walba hortooda ku furno, daahfurnaanta anagoo ilaalina, shirkadihii shortlistka kusoo baxay saddexdaa ama shana ayaanu qaadanaa dukumentigooda haddaanu nahay saddexdaa commissioner loo saaray. Marka halkaas waxay ku caddaanaysaa saddexdii shirkadood shortlistka kusoo baxay. Saddexdii baan haddana waxaanu usii kala saaranaa anagoo eegaynaa sida xeerka igu dhigayo hababkii aanu ugu talagalnay inay ku kala baxaan. Mararka qaar waxaa dhacaysa shirkaduhu inay aad ku kala ogaanaysid in markaad backgroundkooda baadhid, awoodooda, iyagoo pricekii kusoo wada dhawaaday, haddana markaad dib u baadhid liisamadiina sitaan, waxyaalihii kale lagu xidhay siday u sitaan. Marka annagu waxyaalahan ku dadaallo waxaa ka mid a in markay shirkaduhu tartamaan, shirkadda heshaa ay kuwa kale ku qancaan. Xeerkaygu siduu dhigayo ama sida siyaabahan ku dhaqanno waxaa ka mid a muddaan la shaacin qandaraaska cidda heshay, annagoo saddexdii shirkadood shortlistka noticekiisa. Muddadaasna waxaan ugu talagalnay haddii cabashi jirto, shirkaddii number two-ga ku dhacday inaan u qancino. Waana dhacday oo intaan isku yeernay baan ku nihi shirkaddaas waa heshay, shirkaddii ciddii cabasho ka qabta ma bixinayno warqaddii shahaadadii, waanu qancinayna ayay ciddii diyaar cabasho qabta hanoo timaado. Waayo dukumentigii lagu kala saaray, systemkii la raacay, nidaamkii dhan baa meesha yaalla. Guddida qandaraasku inta badan waxay isku daydaa daahfurnaan inay ku maamusho howlaha hor yaalla. Had iyo jeer shirkadaha waddankeena ee wax u tartamana waad iska taqaanaanoo dibadda isku soo wareystaa. Waxaad arkaysaa dhisme qandaraaskiisii aanu bixinayno oo haddana intay soo ogaadeen pricekii lagu bixinayo 10 shirkadood hadday doonaan ay qiimihii 100 100 dollar ama 500 dollar is dheer yihiin. Taa markaa caqligaaga wuxuu ku siinayaa nimankaas wada socdaad inay ugu talagaleen ama soo ogaadeenba selling price si ay ku dhacdayba. Annagana meel naga baxsan baa dee selling price mararka qaar laga soo sameeya. Welibana bill of quality oo kale markaanu sameynno kale, waxaa noo sameysa Wasaaradda Howlaha Guud oo kale. Deetano markaa waxaanu sameynaa, mar haddii siyaabi aan ku kala saaraynay qodob ka mida ay wada saareen, inaanu dukumentigooda ku kala reebno. Waana dhacdaa marka badan dukumentigii in qaarkood dee ay wax ku kala tagaan, waayo anagu shahaado yar baan bixinaa. Wasaaradda Ganacsiga shahaada laga soo qaataa. Waxaa la eegayaa mashaariicdii ay fuliyeen, timekii ay ku fuliyeen, waqtigii ay ku fuliyeen. Markaa shirkaddii shuruudaha buuxisa calafkuna siiyo ayuu marku dadaalaa. Kolley guddi dhaarsan baanu nay. Wixii marka lasoo xayeysiiyey annaga na soo gaadho guddi qandaraasi ahaan, siduu Alla nagu ogay cadaalad aan kala saarnaa. Laakiin waxyaalaha aan soo marin in la xayeysiiyo, maamulka naga sarreeya taa weydiin doonta. Laakiin annagu shaqadu waa la kala leeyahay. Guddoomiyaha guddida qandaraasku ama guddoomiye ku-xigeenku mar kastoo qandaraas la keeno saddex komishineer buu u saaraa sida xeerka ku dhigayo, oo isagu shuqulkuma laha. Saddexdaa komishineer mas'uuliyadda saaran marka laga tago dee taa rabbaaniga ila dhaartaasa, waa in ummaddan ay cadaalad ku kala saaraan.
Barakaatu. Waxaan aad u salaamayaa Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhaweyseen quruxda badan. Haddii aan yara iftiimiyo su-aashii Maxamed xildhibaan Ibraahimna weydiiyey, waxa ahayd timirtii. Mashruuca timirta tiimkii kala saaray ayaan ku jiray. Sida uu Yuusuf inoo iftiimiyey, mashruuc kasta saddex komishaneer ayaa loo saaraa inay tartansiiyaan. Mashruucaasi si feer ayuu dhacay. Muhiim ma aha qofkii hore u qaadan jiray inaan loogu celin, muhiim ma aha, laakiin waa inuu qofkani sharciyadii buuxiyo. Qofka hadduu hore u qaadan jiray uu sharciyadii buuxiyo, wax u diidaya ma jiraan. Sabab loo idhaahdo ma qaadan karana meesha ma taalo. Annaga shaqadaydu waxa weeye uun qofkani sharciyadii ma buuxiye. Tanaga timirta waxa tilaa 130 may ahayne, waxay ahayd $25 ayuu ahay tanaga timirtii. Marka tanaga timirta oo keliya lama eegaye, rag baa jira kaba hooseeyey oo la tartamayey, laakiin waxaa loo eegayaa khibradda, capacitigiisa iyo shaqadan inta uu dee kusoo jiray ku shaqaynayay. Marka xaggaas howlahaas aad ka dhawaajisay ee dhismaha ka socda hay'adda shaqaalaha, kaasoo keliya maaha, wasaarado badan baa hareeraha naga dhaafa. Guddoomiyaha wuxuu awoodda saaray inuu soo celiyo wasaaradaha hareeraha naga dhaafaya ee aan soo marinay mashaariicaha xafiiska commissionka. Madaxweynaha laftiisu, Allaha sharfee, wuxuu ka dhawaajiyey in dhismo kasta oo maxay tahay miisaaniyadda dowladda ka baxaya lagu soo celiyo guddida qandaraasada qaranka, laakiin weli may suurtogelin. Wasaarado badan ayaa weli hareerta naga maraya, laakiin waan ku jirnaa insha Allah sidaan u joojin lahayn, waan ku guda jirnaa insha Allah.